Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Dabcan waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa ka mid a qayladhaan ayaa waxay ka taagan tahay Israa'iil. Magaalooyin badan oo Israa'iilna waa isla gubanayaan, diyaaradaha droniskana waxay ugu daadanayaan sidii roobka oo kale. Dhimashadu maanta aad ayay u tiro badatay dhinacaasi Israa'iil, khasaaro badan ayaa laga soo sheegayaa. Haddii aan ku horeyno qodobkaasi, dabcan maanta duulaamo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen gudaha Israa'iil. Magaalooyinka la weeraray ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Nahariya, Talaabiib, Jaliilta Sare, Xayfa, Caka. Dhammaan magaalooyinkaasi waxaa la leeyahay Xisbullaahi maanta iyo caawaba weeraro waaweyn ayaa halkaasi ku qaaday, dhibaatooyin badan ayaana soo gaaray. Dadku waxaa la sheegayaa in ay dhufaysyada ku carareen. Tusaale ahaan, magaalada Xayfa oo kaleento waxaa lagu soo warramayaa oo Israa'iiliyiinta ay qiranayaan in ugu yaraan laba qof halkaasi ay ku dhimatay, dhowr qof oo kaleentana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kaleentana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi dhowr dhismo oo ku yaala magaalada Caka ay dab ka kaceen. Maanta 403 maalmood ayuu galay dagaalka magaalada Gaza ka socda. Waxaa lasoo sheegayaa ilaa 16 Falastiiniyiina inay ku dhinteen waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay beegsadeen xarun qaxootiga ay deganaayeen. Sidoo kaleento maanta Israa'iiliyiintu waxa ay qirteen in afar askari halkaasi ay kaga dhinteen waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii ayagoo halkaasi ku gabanaya guri ku yaala aagga Jabaaliya duqaymo loogu geystay, oo halkaasi dagaalyahan reer Falastiina uu meel gaaban kaga soo baxay, kadibna uu halkaasi gantaal ku dhuftay aagga loo yaqaano Beytlahiya. Sida ay ku soo warramayso jariidada Yedioth Ahronoth, ayadana waxa ay leedahay baabuur halkaasi taalay aagga Baytlaxam ayagana dab ayaa qabsaday kadib markii duqayn halkaasi lala beegsaday. Dhinacayo Lubnaan marka aan fiirino, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ee cusub, ninka la yidhahda Israa'iil Katz, waxa uu leeyahay ma jirto wax wada hadal ah oo aan Xisbullaahi la gelayno, dagaalkana waa sii socon doonaa. Maanta waxaa la leeyahay xisbiga wax ka badan 60 diyaaradaha droniska ayuu waxa uu u diray gudaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in halkaasi khasaaro badan ay ka geysteen. Sida ay kusoo warramaysaa hay-adda dhinaca caafimaadka u qaabilsan Israa'iiliyiinta, ugu yaraan laba qof ayaa dhintay kadib markii gantaal uu kusoo dhacay aagga loo yaqaano Nahariya ee xeebta ku taala. Sidoo kalentana ilaa shan qof ayaa halkaasi ku dhaawacantay. Dhanka kalentana duqeymo ayaa ka socda magaalada caasimadda waddankaasi Lubnaan ee lagu magacaabo Beyruut. Sida ay kusoo warramayaan saxaafadda Israa'iiliyiinta, dhawaaqa gambaleelada ayaa waxaa laga maqlayaa magaalooyinka Xayfa, Caka, Nahariya, Talaabiib iyo aagga loo yaqaano Jaliilta Sare ee dhinaca waqooyi, kadib markii la sheegay inay halkaasi soo galeen diyaarado dronis ah oo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan, taasoo ku khasabtay dad badan oo Israa'iiliyiina inay ku cararaan dhufaysyada dhulka hoostiisa. Waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta dhowr diyaaradood iyo qalab kalento ama waxyaabo kalento oo aada looga shakisan yahay ayaa soo galeen gudaha hawada Israa'iiliyiinta dhulka ay xoogga ku haystaan. Waxaa laga maqlayay magaalada Talaabiib iyo agaaraheeda in dawanka uu isqabsaday, dadkana lagu qasbay ama loo sheegay inay dhulka hoostiisa galaan, kadib markii saddex gantaal oo laga soo gemay dhinacaas iyo Lubnaan ay soo galeen aagga dhexe ee loo yaqaano dhinacaas iyo Talaabiib. Dhinaca kale marka aan fiirino kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxa uu leeyahay maanta xilli xilliyada ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ku yaala ee lagu magacaabo Ben Gurion dhammaantiisba shaqada ayaa laga joojiyey, kadib markii halkaasi ay kusoo dhaceen dhowr gantaal oo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Sida ay kusoo warramaysa jariidada la yidhaahday Israa'iil Alyom, waxay leedahay magaalada Nahariya ee dhinaca xeebta ku taala dhowr dhismo ayaa halkaasi ku burburtay. Muuqaalo la baahiyey oo saxaafadda ay isdhaafsanayeenna waxaa la arkayey halkaasi oo uuro badan ay ka kacday, dabkana uu isqabsaday. Sidoo kalentana warbaahinta iyo maamulayaasha magaaladaasi Nahariya waxay qirsan yihiin ugu yaraan laba qof inay halkaasi ku dhimatay. Dhanka kalento, dhinaca gudaha Israa'iil markay aa fiirisid, gambaleelka meel walba ayuu ka jira ayaa laleeyahay, gaar ahaan magaalada Xayfa.
Kadib markii la sheegay in diyaaradda drones halkaasi ay soo galeen. Sidoo kaleetana ciidanka Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen in diyaaradahaasi ay eryanayaan oo ay weli raadinayaan, iyadoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in diyaaradahaasi ugu dambeyn ay ku dhaceen goobo ku yaala gacanka Xayfa, halkaasina ay dhibaato badan ka geysteen. Dhinaca kaleenta, xisbiga waxa uu sheegay inuu maanta gantaalo iyo diyaaradaha droniska uu la beegsaday saddex deegaan oo Yuhuudda ay degan yihiin, kadib markii halkaasi uu diyaaradda dronisa ku weeraray. Dhanka kaleento, xisbiga maanta waxa uu sheegay diyaaradda dronisa oo lagu soo weeraray dhinaca koonfureed ee waddankaasi Lubnaan in ay iska celiyeen oo ay ku khasbeen diyaaradahaasi inay dib u laabtaan oo ay cararaan. Xisbiga meelaha uu weeraray oo gantaalada ku weeraray waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano Kafar Blom, Kafar Yoval iyo meesha la yidhaahdo Dishon, waxayna sheegeen in ay halkaasi ku weerareen gantaalo. Dhanka kaleenta, xisbiga waxa uu sheegay laba diyaaradood oo nooca droniska ah ee loo yaqaano Hamres 450 oo lagu soo weeraray in ay ku khasbeen inay dib uga laabtaan hawada waddankaasi Lubnaan kadib markii ay iska dhiciyeen. Dhinacaas iyo Xuutiyiinta haddii aan aadno, Xuutiyiinta maanta waxay sheegayaan inay duulaano u geysteen laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara ah oo ciidamada dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin oo ku sugnaa agagaaraha Badda Cas. Afhayeen u hadlay ciidanka loo yaqaana Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay leeyihiin, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan fulinay laba howlgal oo dhinaca ciidanka ah. Midood waxaan ku qaadnay," ayuu leeyahay, "markab diyaaradaha qaada oo lagu magacaabo Abraham Lincoln, kaasoo ku sugnaa Badda Carabta." Waxa uu leeyahay waxaan ku ganay dhowr gantaal, sidoo kaleentana waxaan ku weerarnay diyaaradaha droniska loo yaqaano. Waxa uu sheegay in laba markab oo nooca Maraykanka ay leeyihiin ay ku weerareen gantaalo balastiga iyo diyaaradaha droniska. Waxa uuna yidhi: "Waxaan kaga jawaabaynay duulaanada maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku soo qaadeen meelo kamida waddankaasi Yemen. Dhowr maalmood ka hor iyo maantaba ayaa waxay ahayd markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay duulaano ku qaadeen dhinacaas iyo Xuutiyiinta goobaha ay kaga sugan yihiin aagga Sacda iyo sidoo kaleento aagga Camraan. Maantana waxay duulaano ka geysteen Maraykanka aagga magaalada Xudayda ee xeebta leh. Haddaba Xuutiyiinta waxay leeyihiin annagoo ka jawaabayna gantaaladaasi ayaa maanta waxaan ku khasbanaanay in aan weerarno maraakiib Maraykanka uu leeyahay, weliba ah nooca dagaalka ah. Waxayna yidhaahdeen haddii ay sii laba jibaaraan duulaanada ay nagu hayaan, sidoo kale inta annagana waxaan sii laba jibaaraynaa oo aan beegsan doonaa duulaanada aan ku hayno maraakiibtooda dagaalka. Maanta oo Talaade ahayd ayaa waxaa lagu soo waramayaa aagga loo yaqaana Tixta oo ka tirsan magaalada Xudayda in Maraykanka iyo Ingiriiska oo isbarkan ay halkaasi duulaan ku qaadeen. Sidoo kaleentana maalinimadii shalay ahayd iyo maalintii ka horreysay ee Axadda ahayd silsilado weeraro ah ayaa waxaa lagu qaaday labada gobol ee loo kala yaqaano Camraan iyo Sacda. Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay in uu weeraro dhinacaas iyo Xuutiyiinta, bal si uu u hakiyo duulaanada ay ka geysanayaan Badda Cas, Baabalmandam iyo Gacanka Cadmeed, halkaasi oo duulaano tirabeel ah ay Xuutiyiinta ka geysanayeen, iyagoo sheegaya in ay ugu hiilinayaan magaalada Gaza. Dhanka kalenta, Maraykanka waxa uu sheegay maanta in aysan jirin haba yaraatee wax duulaana oo lagu qaaday markabkooda dagaalka ee loo yaqaano Abraham Lincoln. Markabkani waa mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee gobolka ku sugan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ma jirto ilaa hadda wax sheegaya ama warar isi soo taraya oo aan hayno oo sheegaya in maraakiibteenna aaggaasi ku sugan la weeraray. Dhanka kalento, sida ay kusoo waramaysa qaar ka mida warbaahinada caalamka, diyaarado drones ayaa waxay weerar u geysteen maanta oo ah Talaado qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dhinaca Xuutiyiinta ay leeyihiin aagga magaalada Sacda. Wararkani oo ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda, ilaa hadda Xuutiyiinta kama aysan hadlin, laakiin waxaa la leeyahay waxay kusoo beegmeen iyadoo maanta duulaan lagu qaaday magaalada Xudayda ee magaalada xeebta ah ee kulaalaysa dhinacaas iyo Badda Cas.
Halkaasi oo Xuutiyiinta ay inta badan ka geystaan duulaanadooda. Maraykanka iyo xulufadiisa waxay leeyihiin waxaan beegsanay saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinaca Xuutiyiinta oo aan ku weerarnay laba diyaaradood oo nooca droniska. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii Xuutiyiinta ay sheegeen soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca droniska ee Maraykanka uu leeyahay oo loo yaqaano TQ-9, taasoo sheegeen inay dul heehaabaysay ama ay duulaano ka geysanaysay meelo ka mid ah waddankaasi Yemen. Maanta Maraykanku waxa uu leeyahay duulaano ayaan fulinay oo diyaarado dronis ah oo waxaan beegsanay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta afyeen u hadlay waa uu inkiray arrintaasi, waxauna sheegay inaysan jirin qaar ka mid ah hogaamiyaashooda oo duulaan lala beegsaday, gaar ahaan diyaarado dronis ah ay duulaan la beegsadeen. Haddii aanadna dhinacaasi Maraykanka, waxaa la leeyahay saddex tilaabo oo uu qaaday madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa waxay muujinayaan, ayaa la leeyahay, sida uu noqon doono siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Tallaabooyinka uu qaaday laba ka mida waxa uu ka qaaday dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaan. Sida ay qorayso jariidada lagu magacaabo Foreign Policy, oo ka mid ah jariidadaha ugu afka dheer ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka, islamarkaana falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, waxay leeyihiin saddex tilaabo oo uu qaaday madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka waxay muujinaysaa nooca ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Trump. Tallaabada koobaad waxaa weeyaan, ayaa la leeyahay, safiirka Maraykanka uu u magacaabay Qaramada Midoobay. Waxa uu u magacaabay gabar ka tirsanaan jirtay Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka, kana soo geli jirtay magaalada New York, waana gabadha lagu magacaabay Elise Stefanik. Gabadhani waxaa lagu yaqaanaa inay tahay gabar aada u taageerta siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna goobo fagaaraha ka difaacdaa siyaasadda gumaadka ah ee Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haystaan. Gabadhani waxaa la leeyahay xataa mararka qaar waxa ay sheegtay in ay tahay in isbeddel lagu sameeyo Qaramada Midoobay naftigeeda iyo sida ay u aragtay siyaasadda Israa'iiliyiinta, iyadoo sheegtay in Qaramada Midoobay uu ka dhex muuqdo nacayb dhinaca Israa'iiliyiinta, in wax laga qabtana ay tahay. Tallaabada labaad ee uu qaaday madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana la aaminsan yahay in ay jihayn doonto siyaasadiisa cusub, ayaa waxay tahay in uu aaminsan yahay in la dhammaystiro dagaalka magaalada Gaza, laakiin lagu dhammaystiro shuruudaha ee Israa'iil wadato. Waxaa la leeyahay ilaa hadda markii la doortay, oo ahayd 5-tii bishii November ayaynu ku jirno, oo dhowr maalmood ka hor un ahayd, saddex jeer ka badan ayay wada hadleen asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa khatarta Iiraan ay leedahay iyo in ay habboon tahay in dagaalka magaalada Gaza lagu soo gebagabeeyo shuruudaha ay Israa'iil yeerinayso, kuwaasi oo ay u arkayso inay guul yihiin, guushaasi oo Israa'iiliyiinta ay u arkaan in ay tahay mid dhammaystiran. Dhowr jeer hore ayuu madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka Trump waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Gaza aysan haba yaraatee wax ku lug yeelan doonin Xamaasiyiinta. Waxa uuna sheegay inuusan u ogolaan doonin in maamulka soo socda ee magaalada Gaza ay haba yaraatee Xamaas aysan qayb ka noqon doonin. Arrinta saddexaad ee uu qaatay ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha cusub ee la doortay waddankaasi Maraykanka, waxay tahay in uu la xiriiray, isagoo oo weliba Elon Musk uu khadka ku jiro, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Waxyaabay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in uu qaato nabadda, weliba shuruudda Ruushka uu ku qaato. Arrintaasi oo la leeyahay Zelenski aad ayuu uga carooday, wayna u cuntami waysay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha la aaminsan yahay waxay tahay in uu Qaramada Midoobay ka difaaci doono Israa'iiliyiinta, sidoo kalentana uu shuruudaha ee Israa'iil wadato uu rabay in dagaalka magaalada Gaza lagu soo gebagabeeyo, sidoo kalentana Ukraine la siini doono inteeda badan waddankaasi Ruushka, oo shuruudaha uu Putin rabo ee wax walba ku dhammaan doonaan. Saddexdaasi tallaabo ee uu qaaday dhowrka maalmood ee uu dooran yahay ninka lagu magacaabo Donald Trump waxay muujinaysaa sida siyaasaddiisa mustaqbalka ay noqon doonto.
Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, akhyaare, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay, inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoosena commentigaaga waa loo baahan yahay iyo aragtidaada inaan ogaano. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.